Marka saas darteed waa idin wada salaamayaa kulligiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa mu'asasat munadamat Alixsaan wa shaykhiha aljaliil Asheekh Cabdi Umal Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyo dhammaan inta la shaqaysay iyo Jamciyat Alqur'aan. Waddankan waa waddan barakaysan weey. Waddan wuxuu noqday Kenya, waddan wuxuu noqday Qur'aanka soo dhoweey. Waa waddan musaabaqaadkiisu mutataali yihiin. Dhowr bilood baa ka soo wareegtay markii musaabaqad jaa'isat Sheekh Cali Suufi oo Mu'asasat Alansaar ay qabatay aanu ka soo qayb galnay, oo iyaduna dawli ahayd, caalamka o dhan looga yimid. Musaabaqadan hadda aanu isugu nimidna waa musaabaqa dawliya, 30 dowladood dadka socda ayaa halka isugu yimid. Shaqadii dowladuhu ay qabanayeen bay munadamaadkan iyo mu'asasaadkan khayriga ah ay qabanayaan. Waa waxa Ilaahay siiyey weeye, waxa Ilaahay siiyey weeye ee Ilaahay ku mahadiya nicmada iyo khayrka Ilaahay idin siiyey. Waddankaa Ilaahay uu idinka dhaliyey, aad u dhalateen, sida uu jarnaalkuba sheegay, waxa aad ku haysataan ee xorriyadda diinta ah meelo badan waddamada muslimiinta ah ee weliba loo sii aanayo inay asaas u yihiin muslimiinta u yihiin lagama samayn karo. Waxba aanoon magacyadooda sheeg sheegayn, laakiin waxa aad samaynaysaan iyo mu'tamaraadka iyo musaabaqaadka iyo kama hirgelaysa, lama ogolaa. Ahay ushi iyo waxay ka qabaan iyo waswaas kale. Marka waa laga soo leexiyo oo Ilaahay idinkuu idin siiyey. Halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku mahadiya. Lain shakartum la asiidannakum wey. Qur'aanka ciddii rufqa iyo saaxiib la noqotana waa ay ku liibaanaysaa. Sunnada Ilaahayna waxaaba ka mida daa'iman in yar iyo dhibaato iyo rafaad baa marka hore la maraa, kadibna caaqibadu wanaag bay ku dambaysaa. Sidii sayidkeennii Moxamed sala Allahu alayh wasalam bilowgiisii rafaad iyo dhibaato iyo yacni tahajum iyo dadka oo ka soo wada horjeeda, iyo markii dambena iska dhaaf wax kale ee xaaka haddii uu tufo, xaaka waa garanaysaa soo maaha, dhulkumay dhacayn, dhulkumay dhacayn, waa la kala boobayey, kii hela kii ka sii hela baaba ka sii weynaaba. Marka horeyna Ilaahay uu sheegay markii uu Maka ku rafaadsanaa: fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, fasbir ina wacd Allahi xaq. Taa uu weeyaanoo hadda haddaan xusuusto, markaan xusuusto yaraantaydii iyo sheekhii waalidkeen raxmatullah caleyh Sheekh Cali Suufi, rafaadkii uu la soo maray, yani juhdigii uu geliyey tajwiidka iyo sida dadku uga soo horjeedeen, iyo inta wuxuu odhan jiray marmarka qaarkii markuu arko xerta yaraanteeda, markuu arko wuxuu odhan jiray dadku hadda maanta magaalada haddii la odhan lahaa Cali Suufi, weligiis Sheekh Cali isma odhan, weligii fii xayaati maa samaa nafsahu shaykhan. Wuxuu odhan jiray Cali Suufi baa hadda tafsiir bilaabay ama kitaab fiqhiya bilaabay, haddii ay maqli lahaayeen masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen. Haddana saddexda afartaasa ay hor fadhido, weliba isagu kuma darin anaa kuu sheegaye, uu isagu weliba uu ku hayo oo uu ku tashjiicinayo oo maaragtay weliba infaaq iyo lacag ku siinayo oo si aysan uga tegin. Arrintaasaana soo wada martay iyo inaan waxbaba lagugu falaynba. Ku yar baan kaxeeyey beri oo dhalinyaro ahoo dhalinyaro yaan oo ilmo yar hoose 8 jira baan usii qaaday Sacuudiga. Hadda nin weyn sheekhuba noqdo, xagga Hargeysuu joogaay, Cabdulwahaab baa la odhan jiray. Marka kow buu galay musaabaqadii. Marka markii aan soo noqonnay ee la rabay maaragtay dawlad baa meesha ka jirtayoo soo dhaweynayo, ma garanaysaa, ilen kow baa laga Sacuudiga waay meesha musaabaqada lagu qabtay. Sidii kii orodka wax loo sameeyey iyo soo dhoweyn iyo lanooma samayn. Marka ma aysan jirin ixtiraamkan iyo weynaantan iyo taqdiirkan iyo, laakiin waa sha'niga Qur'aanka iyo sha'niga diinta o dhan baa sidaa ah. Cizada iyo sharafta aan Ilaahay ka sugaynaana ka weyn ee ciddii doonaysa cizan fi dunya waalaakhira.
Kitaabka Ilaahay ha qabsato xifdan wa tilaawatan wa tacaluman, iyo khayrka Ilaahay idin siiyey iyo culimmada Ilaahay idinka dhex dhaliyey. Marka markii hore waxaan ban islahaa waa hargabaysantahoo hadalka kuma sii daahaysid, waase ku sii daahay. Khayr baynu isku ognahay, Allah idin wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.